176 dowladood oo ku jira golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay qaraar golaha lasoo hordhigay oo dhigayay xaqa uu shacabka Falastiin u leeyihiin aya ka taliskooda. Qaraarkan oo ay 176-kan dowladood ku meelmariyeen fadhiga Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ayidayaa go'aan uu horay golaha ammaanku uu ku diiday maalintii shalay ahayd, kuna saabsanaa go'aankii madaxweynaha Maraykanku uu ku aqoonsaday in magaalada Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil, isla markaasina uu Maraykanku u raro safaaraddiisa magaalada barakaysan ee Qudus. Doctor Riyaad Mansuur oo ah kormeeraha joogtada ee Falastiin u fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey taageerada dowladaha ku jira Qaramada Midoobay ee u fidiyeen shacabka xaqudirirka ee Falastiin, maalinuun kadib markii golaha ammaanku uu isna si aqlabiyada u diiday qaraarkii Maraykanka. Waxaanuu Riyaad Mansuur sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku fashilmay iskudaygii ahaa in magaalada barakaysan ee Qudus ka dhigo caasimadda Israa'iil, islamarkaasina si cad uu u taageero Israa'iil oo xoog ku haysata dhulka Falastiin ilaa sannadkii 1948-kii.